Waxaan rabaa qodobkii ay isimada iyo cid kastoo halkan ka hadashay ay ka hadleenahay golaha deegaanka. Dowladda Puntland waxay qaadatay oo madaxweynuhu iyo ku-xigeenkiisu hormuud u yihiin siyaasadda doorashooyinka golayaasha deegaanka. Saddex qodob oo laysku hayo oo la isdhexgeliyo ha la kala saaro: golayaasha deegaanka iyo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanku iskuma xidhna. Haddii la yidhaaho golo deegaan baa la dooranayo, cod baa lagu aadayaa, kama dhigna in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii baarlamaanka la dooranayo. Waxaa laga guurayaa qaabkii cuqaasha iyo odayaasha ay dhibka ku qabeen oo ay lahaayeen hebel baa iga eexatay, dadkaasaa codkoodii la bandhigay. Waana soo aragnay degmada Ayl iyo Ufayn iyo Qardhay ka dhacday, wanaagga iyo quruxda ka muuqatana waa aragnay. Shacabka reer Garoowe waxaan ugu bishaaraynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaarisay dhammaan waxyaalihii necessary-ga ahaa ee degmooyinka looga baahnaa sidii loogu dareeri lahaa guddiga uu hogaamin lahaa doorashooyinku golayaasha deegaanka. Waxayna bilaabmi doontaa Oktoobar. Nin walo oo doonaya golaha deegaanka Garoowe in uu lasoo xulow, doorashada cod iyo qof u diyaar garow. Policy-ga iyo siyaasaddaas waa dhan tahay, Nofembarna in la aadaa la rabaa. Golo kasta degmooyinkiina waa u diyaarsan yihiin, shacabkana waxaan rabnaa inuu diyaar garoobo. Waana ina ka aqbalay inay Garowe hesho golo deegaan, laakiin golaha deegaanka ay helayso waxaa weeye mid lagu soo doortay qof iyo cod, insha Allah aynana ku ducaysano. Waxaan kaloo rabnaa oon halkan ku soo ururinayaa, halkan waxaan ku soo gaarnay dhaqan iyo siyaasad isbarkan oo aynu ku badhaadhnay oo aynu garanayno. Isimadeenni intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay haragga iyo cimriga ha u barakeeyo, inta jiifto xanuunsan oo Garaad Saleebaan ka mid yahayna Allaha caafiyo. Iyagana waxaynu kaga soo gudubnay wakhti dheer, waxaynu kaga soo gudubnay xumaan fara badan. Amniga Garowe ka jira ma yimaadeen haddaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada dhaqanka gobolka Nugaal haddayna garbaha haynin. Maalin kasta waxaa loo fadhiyaa dhib ka dhacday ama dil ka dhacay ama dhac ka dhacay ama wax ka yimi bay xalinayaan. Iyana waxaan leenahay Allah isimadeenna iyo dhaqankeenna Allaha barakeeyo. Ganacsatadeenna deeqsiyiinta ee ku bixisay hantidooda danta guud, iyagana waxaan leenahay hantida Allah inay barakeeyo. Waxaan ku soo ururinayaa oo shirka inoo ku xidhayaa iyadoo la guddoonsiinayo ilmaadeerayaalow Axmed Bare. Wuxuu yidhi asxaabigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay ayaa Abubakar bin Khadaab wuxuu yidhi nebigii ma dhiman. Cumar bin Khadaab, Cumar baa yidhi. Abubakar radiallahu canhu baa soo kaco, nebigii buu u tegey, wejigu ka soo dhunkaday, wuu soo noqday. Aayaddii Qur-aanka ahayd buu ku akhriyey in uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof kasta dhiman doono, kullukum mayitun wa innakum mayituun, uu dhiman doono. Sidaa awgeedna Axmed Bare haddii uu ahaa meel qurxiyey, Axmed Bare waa tegey, shaqooyinkiisii iyo ganacsigiisii iyo shirkadiisii maxay ahayd Iftin iyo Neeg iyo meelihiisii buu aadayaa. Waxay hawshu ag oolaysaa guddoomiyaha degmada gobolka Nugaal ahna haddii lasoo doorto one man one vote lagu soo duqa golaha deegaanka noqon doona, haddii uu dee hunguri ka hayo weeye. Taas waa ambition-kiisa weeye, taa lama faragelin karo. Waxaan ku soo ururinayaa waxa lagugu wareejiyey quruxda badan, maalinta ay timaado si qurux badan u wareeji. Waxaa jira nin aan xusayo, halka ka xusayo, kaliyaxeed nin kale, muxuu ahaa magaciisii? Cawiif. Wuxuu ka mid ahaa dadkii daynta hore la wareejiyey oo 26,000 oo doolar ayaa guddoomiyihii guddoomiyahan kala wareegay shidaal uga qaatay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, "War maxaad iskaga siisay?" Wuxuu yidhi, "Inay degmada Garowe xidhanto iyo inaan lacagtayda waayo, waxaan doortay inaan hantidayda waayo oo guddoomiyaha ay degmadu socoto." Ninkaa ha loo duceeyo, Allaha barakeeyo. Wuxuu hadda leeyahay oo guddoomiyuhu xusin oo haddeer leeyahay $7,500 oo lacagtii Soomaaliga ay dhacday. Waxaan usoo jeedinaa guddoomiyaha xilka la wareegay, ninkaa horena 26,000 u lahaa, maantana 7,500 leh, waa in wixiisa la siiyaa.
Waayo, qofka hantidiisa waxa weeye in mas-uulku intuu mas-uuliyad dowladeed kaga qaado uu siin waayo waa dhibaato weeye. Kuwii hore ee deynta laga galayna waa la siin lahayee, dee way isdaba taxnaatay, laakiin kan haddeer uu taagan yahay intaas. Aad baa u mahadsan tihiin, shirkuna waa inoo soo xidhan yahay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.